Halkan iminkaan joognaa waa degmadii Tog Wajaale, gaar ahaan halkii laga dhisay taangiga weynee biyaha qaybinaya. Wax badan bay reer Wajaale biyaha ka cawdeen. Xukuumadda uu gadhwadeenka weeye Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ballanqaadyadoodii ayay ka mid ahayd inay samaynayaan ceelal biyo ah oo magaaladaas soo gelin doonaan. Waxaa ka mid ahayd isbitaalka. Arrimaha la qabtay aad bay u badan yihiin. Runta markaan ka hadlayno, in badan baan sheegnay, waxba ku dheeraan mayno. Reer Wajaalo biyihii maanta wataa taangiga baan taaganoo laga cabayaa. Wasiirkii maanta biyuhu waa kan uu nala joogaa. Sababta uu u yimid maanta ee halkan aan uga hadlaynaa waxa weeyaan magaalada gudaheedii sidii beebabkii loo dhigi lahaa. Runta markaan ka hadlaynana, caqabada fara badan baa jirto oo daasi ka mid tahay. Waddooyinkii oo dhan way xidhan yihiin. Waxa weeyaan haddii biyo la doonayo, waddooyinkaasi sidii loo banayn lahaa ha la fududeeyaan leenahay. Shirkaddaasi biyaha qaybintooda qaadatayna ha loo fududeeyo hawshooda. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.